Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina dhowaan guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu u magacaabay xilka ku-xigeenka xogayaha guud ee xusbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta waraysi gaara telefishinka Sahan ku siiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ugu horeynba waxa uu ka hadlay sida uu u arko xilka uu dhowaan u magacaabay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Runtii guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanaan uga mahad celinayaa xilkaa uu ii magacaabay. Runtii kusimaan imanka sii ahay, shirweynuhu markuu dhaco uunbaa booskan runtii aan isleeyahay uu xalaaloobayaa, imikana waa kusime. Runtii isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii, waanan ku faraxsanay runtii inaan kala howlgalo arrimahaas xisbiga insha Allah biidni illah. Shaqadiisana insha Allah waan gudan doonaa Ilahay idinkii.
Waad la socotaa xildhibaano, arrimihii shirguddoonka ayaa weli haatan arrinteeda socotaa oo meel aanay saldhiganin. Dhowaanna waxa uu adigoo la socday in isbahaysiga mucaaradku ay heshiis gaadheen, waxaa haddana dhowaan xusbiga mucaaradka ee UCID garab ka socdaa ay heshiis la gaadhay xusbiga Kulmiye. Bal horta sidaad u arkaysaa adigu xusbiga Kulmiye iyo heshiiska garabkaasi ay wada gaadheen?
Dee horta heshiis waxaas lama odhan karayo, waa sharci darro. Waddanku sharci buu leeyahay, xisbiguna sharci buu leeyahay. Marka haddii ay heshiis noqoto, wuxuunbaa heshiiska geli karaya guddoomiyaha xisbiga. Marka guddoomiye xisbiguna dee meesha muu joogin, sidaa ka warqabteen waxay ahayd ii sheegay niman odayaala oo saaxiibadaya oo xildhibaano ah. Dee runtii hadday codka meel kala siinayaan xaq bay u leeyihiin, laakiin inay yidhaahdaan heshiis baanu la gelaynaa annagoo xisbigii UCIDa, waxay ila tahay taasi waa barkumataal, waxba kama jiraan taa.
Laakiin sow lama odhan karo cududii xisbiga UCID xildhibaanadii ka soo baxay ee isbahaysigu ku xisaabtamayey haatan waa kala dhantaalmaysaa mar haddii kooxi xaggaa qabatay?
Dabcan way kala dhantaalmaysaa, laakiin majoritygii xagga wuxuu joogaa isbahaysiga. Fagaarahaynu isku arki doonnaa. Anu waxaan aaminsanahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka xildhibaanadiisii ka soo baxay qayb ka mida waxay joogaan imika oo ay la safteen gruubka magaranaysa saaxiibadayda hanka yeeshay. Waanaan ku dee hanka qofkuna wuu yeelan karaya, laakiin dee layskama indhatiro, dee wax xaqiiqda layskama indhatiro. Marka anu waxaan aaminsanahay shirguddoonku ii sheegay arrintiisa waxaa lagaga wada hadli doonaa haddii aan la idmo golaha marka dhexdiisa la tago haddii aan la idmo. Waxaanan aaminsanahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka mucaaradka waa xisbi mucaarad. Dee mucaaradaduna maaha dee wax ceeba, waxa weeyaan wixii wanaagsan lama mucaaradayo, wixii wanaagsan waa la raacaya, waa la garab istaagaya, wixii khalada unbaa dee laga hor imanayaa lana saxayaa. Ka hor imaanshuhuna waa sixidun. Marka anu waxaan aaminsanahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka majoritigiisii meel bay joogaan, meesha ay joogaanna waa isbahaysiga. Taasun baan dee damacsanaya inaan halkan iminka ka sheego haddii alla.
Geesta kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay olanka wakhtigani loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Golahaynu isku arki doonnaa haddii alla, rajaduna waa boqolkiiba.
Xildhibaan Naasir Qodaxoo haatan booskaagan baneeyey, isla markaasina garabkan hogaaminaya saaxiibada ee xisbiga kale ee Kulmiye la midoobay, in muddo ah bay siyaasadda ku soo jiro. Faysalna waxa weeyaan waxaa lagu sheegaa inuu gacantiisii midig ahaa. Kalsooni intee lee ku qabtaa wada shaqaynta guddoomiye Faysal Cali Waraabe?
Dee horta walaal waxaa kuu sheegayaa haddii sharciga la ilaaliyo, sharcigaa dadka kala haga. Anigu wuxumaan isleeyihuun haddii arrintu sharciga ay dhaafto unbaa dee mushkiladdu imanaysaa. Dee anigu wixii sharciga ka hor imanaya, ama guddoomiyaha ha noqdo ama cid kastoo kaleba ha noqotee, ma aqbali doono. Guddoomiyahana waxaan rajaynayaa inaanu sharci ku wada shaqayn doonno haddii aan la idmo. Dadka kale ee xisbiga ka tirsanaa ee xildhibaanada ahaa, dee hadday magaca bedelayaan anugu maan sheegin, haddii kalena dee waa xildhibaano runtii xisbigan UCID ku abtirsada. Dee waxaan isleeyihuun magacoodaa way ilaashan doonaan. Rajo badanna waan ka qabnaa iyaga laftirkoodu inaanay iminka ii sheegay aanay sidaa ay iminka u fikarayaan aanay kusii tiigaalin, inay soo noqon doonaan, inay aanu magaranaysaa miiska wadahadalka iskugu iman doonno. Waxa weeyaan qofka xisbigu markuu ka tirsan yahay ee uu doonayo inuu xisbiga ka tago, dee waa inuu sifo sharciga uga baxaa. Haddii laakiin waxaan sharciga xisbigu aanu bannaynin uu ku tallaabsado, dee qofkaasi sii dhex joogi maayo, isagaaba iska eryaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimanka ku yidhi heshiis baanu meel kale la galnay, sharcigii bay ka hor yimaadeen.
Si khaldan bay u socdeen arrintaa. Sharci ka hor imaanshuhuna waddanku horumar buu gaari lahaa haddaynu sharciga ku tallaabsanayno, aynu sharciga la soconayno. Anigu waxaan aaminsanahay sharciga inuu shaqeeyo oo lagu wada shaqeeyo kan. Aniguba han baan lahaa, hankaygii waxaan ka arkay inaanay meel kale ka suurtogelahayn. Marka dee haddaan darjiidho oo aan meel kale ka fadkudiyo, dee waxay la tahay inaanay wax sax ahayn. Aniga hankaygu wuxuu ahaa dee inaan shirguddoonka ka mid noqdo. Taasina dee wax qarsoon may ahayne, wax dee dadka oo dhan ka war hayaan bay ahaa. Inta aan ogeyna dee hadda ha ogaato. Haddaba hankaasi meel buu marayaa uu leeyahay. Meeshaa uu marayo haddii aynu aragno inaanay suurtogelahayn, dee meel kale u fadkudin mayno oo de waxa weeyaan kud ka guur oo qanje u guur dee adeer ka dhigi mayno arrinta. Waxaynu ka dhigaynaa arrin wanaagsan oo qofku halkaa uu joogaabuu sharaf ku leeyahay, halkaa uu joogaabuu qadiyadaasu ayuu ku asturan yahay. Hadduu meel kale u tago, dee waxay ila tahay inaanu waxba ka soo kordhinahayne, waa nin iska tegayo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.